Doorasho. Kow, xarunta degmo kasta waxaa jiraya xafiis degmo doorasho, waxaana ka koobnaanaya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye, hubiye iyo laba tiriye. Laba, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, hubiyaha, xogayaha iyo tiriyaasha waxaa magacaabaya komishanka isagoo awood u leh isku beddelkooda. Saddex, xafiiska degmo ee doorasho wuxuu u xil saaran yahay fulinta hawsha doorasho ee degmada.
Qodobka 21aad mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Qodobka 20aad waxaa ogolaaday 36 mudane, cidima diidin, lix mudane waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu ma codayn qodobkaas.
Qodobka 22aad, xafiiska gobolka ee doorasho. Kow, magaalo madaxdada gobol kasta waxaa jiraya xafiiska doorasho gobol oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye oo uu soo magacaabo komishinku. Laba, xafiiska gobolka ee doorashada wuxuu u xilsaaran yahay fulinta hawsha doorasho ee gobolka. Saddex, haddii loo baahdo, komishinka doorashooyinku waxa uu awood u leeyahay inuu kordhiyo tirada shaqaalaha ay ka howlgelaysa good codbixineed heer degmo iyo ama gobol.
Qodobka 22aad mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Qodobkanu kow, shaqaalaha komishinka doorashooyinku u qaadanayo xilliga doorashada ka mid ma aha shaqaalaha dowladda, wayna ka madax bannaan yihiin, waxaana lagu maamulayaa xeer nidaamyo u gaara oo uu samaynayo komishinka doorashooyinka qaranku. Laba, shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranka uma bannaana inuu ku kaco fal loo arki karo inaanu dhex ahayn, gaar ahaan kama qayb qaadan karo qaadhaan loo ururinayo musharax u tartamaya doorasho, hoggaan xisbi ama jago kastoo xisbi ama urur siyaasadeed.
Qodobka 23aad mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Qodobka 24aad baynu maraynaa, shaqa qorista iyo ka saaridda guddoomiyaasha gobol iyo degmo ee doorasho. Kow, komishinku waxay shaqada ka eryi karaan guddoomiye gobol degmo doorasho kasta oo ee awoodi waaya inuu shaqadiisa u guto sababo caafimaad sida xanuun jidheed ama maskaxeed ama kartidarro keenta inuu ku soo bixi waayo waajibaadkiisa shaqo ee xeerku jideeyey. B, ku guuldarraysta gudashada xilkiisa guddoomiyenimo ee sharcigu jideeyey ama uu hoggaansami waaya awaamiirta komishanka. Z, u hoggaansami waayo xuduudaha goobaha doorasho ee komishinku dejiyey. D, komishinku u arko inuu dhexdhexaad ahayn haddii dhexdhexaadnimo la'aantiisaasi soo baxdo intuu shaqada ku guda jiro iyo haddii kaleba. Laba, komishinku waa inuu shaaciyaa magacyada, ciwaanka iyo shaqada dhammaan guddoomiyaasha gobollada doorasho iyo degmo doorasho. Saddex, guddoomiyaha gobolka kadib marka uu la tashado komishanka wuxuu qoraal qayb shaqadiisa xeer ku jideeyey ka mid ah u igman karaa cid kale isagoo kormeeraya. Haddii guddoomiyaha gobol degmo shaqada laga joojiyo sabab kasta oo xilgudasho la'aaneed, komishanku wuxuu beddelkiisa u igman karaa qof kale oo qaban kara shaqadiisa iyo waajibaadkiisa guddoomiyenimo ee doorashada la xidhiidha. Uu dhammaado qodobka.
Qodobka 24aad mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Doorashada iyo diiwaangelinta. Kow, xubnaha komishanka u magacaabo xafiiska doorashada iyo diiwaangelinta waa in loo sheegaa in xilka loo magacaabay ugu yaraan 25 maalmood ka hor taariikhda la qabanayo doorashada codbixinta. Waa in loo sheegaa. Qofkii loo magacaabo xilka xafiisyada doorashooyinka ama diiwaangelinta marmarsiiyo shaqada loogama dayn karo haddii aanay jirin cudurdaar dhab ah oo komishanka ku qanci karo. Saddex, xubnaha loo magacaabay xafiisyada doorashada ee goobaha degmo iyo gobolka waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda degmo dhaar fagaara ah. Dhaartaas waxay noqonaysaa sidan: Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya inaan hawshaa doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Waa dhaarta lagu dhaarinayo. Afar, xubnaha komishanku waxay mid mid dhaarta kor ku xusan kaga hor dhaaranayaan guddoomiyaha maxkamadda sare, waa komishanka. Xubnaha ciidamada qalabka sida, xubnaha ciidamada qalabka sida ama kuwa leh qaab ciidameed, guddoomiyaha gobolka, degmooyinka, golayaasha deegaanka, xubnaha golayaasha sharci dejinta, musharaxiinta u taagan doorasho looma magacaabi karo xafiisyada doorashooyinka. Howlwadannada goobaha codbixinta, kuwa xafiisyada doorashada degmooyinka, gobollada waxay muddada shaqadoodu ku dhammaanaysaa marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada, hase yeeshee komishinku wuu kordhin karaa muddada shaqada inta loo baahdo. Guddoomiyaasha xafiisyada doorasho degmooyinka iyo gobollada ma noqon karaan shaqaale dowladeed, ciidan qaran, xubin xisbi, urur. Shuruudaha lagu soo xulanayana waxay la mid yihiin kuwa komishanka heer qaran lagu soo doortay marka laga reebo da'da. Sideed, in aanu ama aanay Da'deedu ka yaraan 36 jir kana weynaan 60 jir.
Qodobka 25aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Kooban yahay. Kow, oo ka hadlaya gunnada howlwadeennada. Kow, gunnooyinka ay qaadanayaan howlwadeennada xafiisyada doorashooyinku waxaa qorshaynaya komishanka iyagoo ku salaynaya xilalka howlwadeennada ku kala magacaaban yihiin. Laba, howlwadeennada loo diro howl meel ka baxsan halka uu ku nool yahay wuxuu yeelanayaa gunno muddada uu maqan yahay, waxaana qorshaynaya komishanka.
Qodobka 26aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Komishanka musharaxiinta iyo howlwadeennada. Kow, dhammaan howlwadeennada ka howlgelaya xafiiska doorashooyinka, wakiilada ururada xisbiga ee xeerku tilmaamay waxay sharci ahaan la mid yihiin saraakiil guud. Laba, farqadan innagaa bedelay. Musharaxiinta, howlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyada lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan lagu qaban iyagoo dembi ciqaabeed faraha kula jira. Saddex, komishanku wuxuu leeyahay dhowrsanaan la mid ah ta golaha wasiirada muddada xilka uu hayo. Dhowrsanaanta ka qaadistoodana waxaa loo marayaa sida uu tilmaamayo qodobka 94aad firqadiisa sideedaad iyo 96 firqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka 27aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Qaybtii cutubka saddexaad, qaybtii labaad, diiwaangelinta codbixiyayaasha ayuu ka hadlayaa. Waa qodobkii 28aad, xadgudubka xadka ku dhaqanka. Cutubkan waxaa lagu maamulayaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xil saaran yihiin komishanka doorashooyinka qaranku. Waa firqada
Qodobka 28aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Qodobka 29aad, diiwaanada codbixiyayaasha qaranka Somaliland. Kow, qaranka Somaliland wuxuu yeelanayaa diiwaan, wuxuu yeelan doonaa diiwaanka codbixiyaha, diiwaankaas oo lagu diiwaangelin doono muwaadin kasta oo xaq u leh inuu wax doorto ama la doorto, sida kuca dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Laba, muwaadin kasta oo isu sharaxaya doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu yahay codbixiyo diiwaangashan. Saddex, muwaadin kasta oo isu sharaxaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka waa inuu ka diiwaangashan yahay goob gobol ama degmo ama degmada uu isu sharaxayo. Afar, diiwaanka ku xusan farqadan koowaad waxa uu noqon doonaa dukumenti lagu kaydiyo qalabka kombiyuutarada iyo diiwaano oo ka koobnaan dhammaan xogaha lagu qorayo muwaadinka marka la diiwaan gelinayo codbixiye ahaan.
Qodobka 29aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Diiwaangelinta codbixiyaha iyadoo la adeegsanayo dhammaan hababka warbaahinta kala duwan ee ka jira dalka. Kow, waa in la daabacaa islamarkaana la baahiyaa xilliga loo cayimay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo dhammaan wixii xog ah ee muwaadiniintu u baahan yihiin inay ogaadaan. Laba, waxaa waajib ah in la baro islamarkaana lagu wacyigeliyo muwaadiniinta muhiimadda diiwaangelinta codbixiyadu leedahay. Labadaa farqadood, guddoomiye.
Qodobka 31aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Qodobka 32aad, dadka ka reeban tahay in la diiwaan geliyo. Dadka ay ka reeban tahay in la diiwaan geliyo codbixiyaha: kow, muwaadin aan xiskiisu dhammayn. Laba, maxaabiista xukuman ama garsugayaasha. Saddex, qof aan u dhalan Somaliland. Afar, qof aanu gaadhin da'dii codbixinta 15 sano. Iyo qodob, qof goob hore iska diiwaangeliyey.
Qodobka 32aad, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen.
Kaydinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo soo saaridda liisaska kama dambaysta ah. Komishanku wuxuu xil ka saaran yahay kaydinta, xafidaadda iyo soo saaridda liiska kama dambaysta ah diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood gudahood ka hor maalinta doorasho kasta.
Bilood kadib, 6 bilood ka hor.
6 bilood ka hor baa laga dhigay.
6 bilood gudahood, 6 bilood gudahood ka hor.
Within 6 months maaha, waa 6 bilood ka hor weeye.
Dadka aan lahayn awoodda saxeexa. Foomka diiwaangelinta codbixiyaha, qof aan lahayn awood saxeexa wuxuu ku saxeexayaa foomka diiwaangelinta suulka gacanta bidix. Hadduu naafo ka yahayna, wuxuu adeegsanayaa suulka gacanta midig. Hadduu labadaba laayahay, wuxuu adeegsanayaa mid ka mid ah faraha kale ee gacmaha. Hadduu tobanka laayahay, waxa uu saxeexayaa mas'uulka diiwaangelinta, waana in arrintaa lagu qoraa foomka diiwaangelinta. Qalabka diiwaangelinta. Kow, marka ay dhammaato howl maalmeedka shaqo ee diiwaangelinta, dhammaan qalabka loo isticmaalay diiwaangelinta waxaa lagu celinaya xafiiska degmada ama gobolka haddii ay suurtagal tahay. Haddii howlwadeennada qaar ka mid sidaa yeeli waayaan, mas'uulka diiwaangelinta ee degme oo u xil saaran yahay wuxuu sida ugu dhaqsaha badan ugu wargelinayaa komishanka, islamarkaana u faro in mas'uulka khaladkaas ku kacay in la mariyo sharciga. Laba, Meelaha ay ka jirto gaadiid xumadu, qalabka diiwaangelinta waxaa ka mas-uul noqonaya diiwaangeliyaha oo marka uu shaqada dhammeeyo hal mar u gudbinaya diiwaangeliyaha degmada ama gobolka. Hase yeeshee, mas-uulka diiwaangeliyaha waxa uu xil ka saaran yahay qorista xafidaadda diiwaanada howlmaalmeedka diiwaangelinta oo dhan. 3, howlmaalmeedka goobta diiwaangelinta waxaa la bilaabayaa 7da subaxnimo, waxayna dhammaanaysaa 6da galabnimo. Haddii dibudhac ku yimaado, waxaa lagu caddaynayaa warbixin sababta keentay dibudhaca. Haddii dibudhacaas ama garowshiyahaas lahayn, waa in mas-uulka diiwaangelinta degmada tallaabo ka qaadaa, sidaana ugu warbixiyaa mas-uuliyiinta ka sarraysa. Haddii kaarhka hadday gaadho 6da galabnimo oo ay joogaan dad aan la diiwaan gelin, waxaa loo raacayaa qodobka 115, waxaana la diiwaan gelinaya dadkaas ilaa inta ay ka dhammaanayaan dadka markaa jooga. Af Soomaali ah, waa in si wanaagsan loo tixgeliyaa shaqalada dhaadheer iyo shibanayaasha labalaaban sida magaca aan ugu qorin siyaabo kala duwan.
Qodobka 36aad, mudanayaasha ogoli gacanta taagan.
Qodobka 37aad, sixitaanka xogaha khaldan. 1, muwaadinka ku arka liiska diiwaangelinta xog khaldan oo ku saabsan waa inuu sheegaa mas-uulka diiwaangelinta, kuna qoraa oo saxeexan foomka loogu talagalay arrintan. Mas-uulkaasina waa inuu sida ugu dhaqsaha badan u sameeyaa sixitaan haddii uu awoodo, warbixinna u gudbiyaa mas-uulka diiwaanka heer qaran si isagoo sii marinaya mas-uuliyiinta heer degmo iyo gobol. 2, markay dhammaato muddada loogu talagalay beddelka iyo ansixinta, mas-uulka diiwaangelinta qaran wuxuu xog faahfaahsan ka diyaarinayaa dhammaan wixii isbedelay, wuxuuna xogtan u gudbinayaa mas-uulka ay khusayso si loo ansixiyo loona ogolaado in isbedeladaasi la geliyo diiwaanka. Komishanku wuxuu xeer nidaamyo ku soo saarayaa nidaamka sixitaanka xogaha khaldan.
Qodobka 37aad, mudanayaasha ogoli gacanta taagan.
Qodobka 38aad, nooca kaarka codbixinta. Kaarka codbixintu waa inay ka samaysan tahay shay aan si fudud u duugoobayn ama dhammaanaynin oo wax laga bedeli karaynin ama la been abuuri karaynin. Laf codbixinta, qodobkan waxbaynu ka bedelay, firqadda afraad baa laga bedelay. 1, qof kasta oo uu ka lumo ama ka xumaado kaarka codbixintu waxa uu weydiisan karaa mas-uuliyiinta u xil saaran. Mas-uuliyiintuna waa inay siiyaan kaar codbixineed oo cusub oo sida xogtii iyo tixraacii hore, marka sidaas laga codsado lana caddeeyo sababta lumista. 2, qofka uu ka xumaado waxa uu mutaysanayaa in loo bedelo marka uu keeno kaarkii xumaaday. 3, qof kasta oo hela kaadh codbixinta waa inuu geeyaa meesha ugu dhow saldhig booliis ama xafiisyada komishanka. 4, kaarhka marka la helo cidda loo dhiibayo waa inay ku wargeliyaan mas-uulka degmada, sida guddoomiyaha degmo, hayr tuulaha iyo xubin deegaan, kuwaasoo gaarsiin kara fariimaha loo dhiibay, waxaana la siinayaa kaarhka qofkii lahaa. 5, komishanku wuxuu soo saarayaa xeernidaamyo faahfaahinaya hannaanka loo bedelayo kaarhka codbixiyaha ee luma ama xumaada. Guddoomiye oday 39. Xogta diiwaanada waa sir u gaar ah qaranka iyo qof kastoo muwaadin ah oo isdiiwaan geliyey. Sidaa daraaddeed sifo aan sharciga waafaqsanayn loogama faa'iidaysan karo, loomana gudbin karo, loomana bedeli karo. B, qof kasta oo sifo sharci ahayn ula baxa, u bixiya ama xada waxa uu mutaysanaya ciqaab dhan 3 ilaa 5 sano oo xadhig ah. 2, habka dacwadda waxaa loo raacayaa xeerka ciqaabta guud. 3, xogaha muwaadiniinta waxaa la siin karaa hay-adaha nabadgelyada. Xogta muwaadiniinta waxaa la siin karaa hay-adaha nabadgelyada haddii lagama maarmaan u tahay amniga iyo nabadgelyada guud ee qaranka iyo muwaadiniinta, waxaana lagu bixin karaa oo keliya haddii uu sharcigu sidaa waajibiyo ama amaray soo saaray maxkamad awoodu leh. 4, waxaa reeban in xogta muwaadinka iyo codbixinta loo gudbiyo dal iyo dad shisheeya. Waa dhantahay, guddoomiye.
Ciwaanka malaa, ciwaanka xogta codbixiyaha.
Qodobka firqadii sanaad baynu wax ka bedelay, qaadashada wax ka badan hal kaadh oo codbixineed. 1, waxaa reeban in muwaadinku qaato wax ka badan hal kaadh codbixineed. 2, haddii uu muwaadinku si khiyaamaha u qaato wax uga badan, wax uga bedelo una been abuuro kaadh codbixineed iyo wax ka badanba, waxa uu mutaysanaya ciqaab ku xusan xeerka qodobkiisa 148aad faqradiisa shanaad. Qodobka 42aad, diiwaangelinta codbixiyayaasha. 1, qof kasta oo raba inuu isdiiwaan geliyo Codbixiye doorashooyinka qaranka waa inuu sitaa kaarhka aqoonsiga muwaadinka. Laba, haddii ay dhacdo in muwaadinka qaarkood aanay haysan kaarhka aqoonsiga muwaadinka, waa in wasaaradda arrimaha gudaha ku sugan muwaadinimadooda goobtaa qaadashada kaarhka codbixiyaha waa inay aqoonsataa.
Qodobka 42aad, mudanayaasha gacanta taag.
Kow, doorashooyinka qaranka waxaa ka codayn karaa oo keliya qof muwaadin ah oo ka diiwaan gashan diiwaanka codbixiyaha. Laba, liiska diiwaanka codbixiyaha waxaa soo saaraya Komishinka Doorashooyinka Qaranka 6 bilood gudahood xilliga doorashada.
Halkaas maxay tahay halkaa, guddoomiye? Xilliga doorashada mise waa ka hor xilliga doorashada?
Saddex, Diiwaangelinta codbixiyaasha lagama xidhi karo lacag lagu bixinayo ama shuruud kale oo lacageed.
Faqradda labaad.
Afar, muwaadin kasta oo isagu diiwaan geliyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka codbixiyaha si sharciga waafaqsan waxaa loo raacayaa habka gaara ee aqoonsiga codbixiyaha oo ah in sawir laga qaado indhaha muwaadinka. Komishanka doorashooyinkana wuxuu ku kordhin karaa hannaan kale oo u dhisan nidaamka casriga ah.
Faqradda labaad naga hubiya, maxaa ku qoran?
6 bilood gudahood. Tanaad, shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee diiwaangelinta. Iyadaan waxba loo dhimaynin xilka waajibaadka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee xeerarka kale iyo u xil saareen komishanka. Kow, waxa uu dalka Somaliland ka dhaqangelayaa hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor taariikhda doorashada. Laba, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa ka mas-uul ah habaynta, dhaqangelinta iyo daabacadda diiwaanka codbixiyaasha. Saddex, Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuxuu soo saaraya xeernidaamyo, go'aano, habraacyo iyo amaro lagu dhaqangelinayo diiwaangelinta codbixiyaasha. Afar, wuxuu dibafuris ku samaynayaa diiwaanka codbixiyaasha ka hor doorasho kasta. Komishanka ayaa go'aamin doona hanaanka iyo habka dibufurista diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya xilliga laga bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha, isaga oo ku soo saaraya xeer madaxweyne kadib marka uu helo soo jeedinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka muddo 15 maalmood gudahooda oo ka bilaabata marka uu helo soo jeedinta.
Shan mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu coday, sidaasuu ku dhaqmay.
Qodobka 46aad wuxuu ka hadlayaa dhaqangelinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Kow, muddada diiwaangelinta codbixiyaashu soconayso iyo habraaca procedureka waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka kusoo saarayaa xeerhoosaad, regulation. Laba, komishanku isagoo adeegsanaya dhammaan hababka warbaahinta kala duwan ee ka jira dalka waa inuu daabacaa islamarkaana baahiyaa xilliga loo cayimay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo dhammaan wixii xog ah ay muwaadiniintu u baahan yihiin inay ogaadaan. Saddex, komishanku waxaa ku waajiba inuu baro islamarkaana ku wacyigeliyo muwaadiniinta muhiimadda diiwaangelinta codbixiyaashu leedahay. Afar, si arrimahaas loo suuro geliyo, komishanku waa inuu diyaariyaa barnaamijyo qayb ka mid ah geedi socodka diiwaangelinta oo loogu talagalay in lagu baro laguna wacyigeliyo dadweynaha inay isu diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobka 47aad, foomka diiwaangelinta codbixiyaasha ku hadlayaa. Foomka diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa saldhig u noqonaya diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana lagu qorayaa xogahan hoos ku qoran. Kow, magaca codbixiyaha oo furan uuna qoran sida uu ugu qoran yahay warqadda aqoonsiga haddii ay jirto. Laba, sanadka u dhashay iyo meeshuu ku dhashay. Saddex, laba ama dhadig. Afar, saxiixa codbixiyaha ama tilmaan muujinaysa inuu codbixiyuhu saxiixi karayn. Shan, lambarka gaarka ah ee lagu diiwaangeliya codbixiyaha. Lix, lambarka tixraaca diiwaangelinta codbixiyaha. Toddoba, lambarka warqadda aqoonsiga, ID card number. Qodobka 48aad, xogta lagu qorayo kaarhka codaynta. Kaarhka codbixinta waxaa waajiba inay ku qornaado xogaan hoose: magac kow, magaca oo afaran. Laba, sawirka codbixiyaha. Saddex, lambarka warqadda kaarhka aqoonsiga haddii uu sito. Afar, lambarka tixraaca diiwaangelinta codbixiyaha. Shan, sanadka uu dhashay. Lix, jinsiga, lab ama dhadig. Toddoba, goobta doorashada ee codbixiyuhu ka dhiibanayo codkiisa. Iyo sideed, wixii kale loo baahdo. Iyo muranka da'da. Da'da muwaadinka waxaa lagu jaangoynayaa da'da muwaadinka ee ku qoran warqadda aqoonsiga ee muwaadinka. Ma raacaya qodobka
Qodobka afar iyo mudanayaal.
50 ilaa 60 waa shuruudihii una 50 ilaa 60 ma codayna. 50 ilaa 60 wuxuu ka hadlayaa qodobka koowaad, shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa habka iyo goobta codbixinta. Qodobka 52aad wuxuu ka hadlayaa wakiilada xisbiga, ururada iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobka 53aad wuxuu ka hadlayaa hawsha mas-uulka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. 54 wuxuu ka hadlayaa soo saaridda iyo daabacadda liiska codbixiyaasha. 55na wuxuu ka hadlayaa soo saarista liiska kama dambaysta codbixiyaasha. 56 wuxuu ka hadlayaa qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha. 57 wuxuu ka hadlayaa codsiga farsamaha howle diiwaangelinta. 58 wuxuu ka hadlayaa gacan ka geysashada nabadgelyada. 55 sagaalna wuxuu ka hadlayaa goobyashogayaasha. 56na wuxuu ka hadlayaa soo saaridda xeerka nidaamka diiwaangelinta.
60aad, hannaanka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu wuxuu ahaanayaa kan ku tilmaaman qodobka 38aad dastuurka Jamhuuriyadda, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waana habka aqlabiyadda hal dheeriga, majority system, sida dastuurku tilmaamayo. Guddoomiye, 62, 63, 64 iyo 65 waxay ka hadlayaan shuruuha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Afartaa qodob aan israacino. Qodobkan doorashada golaha wakiiladu ka hadlaya, qodobka 66, xaqa ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada. 67, tirada guud ee golaha wakiilada. 68, shuruudaha musharaxa. 69, deebaajiga musharaxiinta, 40 million baa laga dhigay, halkaas baynu bedelay. Habka xulista musharaxiinta, 70. 71 wuxuu ka hadlayaa khilaafka ka soo baxa xulista musharaxiinta golaha wakiilada. Labiyo qodob mid mid baynu codaynaynaa. Waxaynu gaadhnay halkii loo baahnaa baan u malaynayaa. Qodobka 76aad, qodobka 76aad, kuraasta gobollada loo qoondeeyey waxaa lagu kala guulaysanayaa sida ay u kala badan yihiin saamiga codadka ay xisbiyada gobolladu ka helaan. Musharaxnimadana siday u kala cod badan yihiin. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya hannaanka doorashada, kootada haweenka iyo beeraha Gabooye. Waayahay, 77, saamaynta goob doorasho. Samaynta goob doorasho. Yaa dhegaysta dhiyo. Samaynta goob doorasho marka la qabanayo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda, sida u dhigan qodobka 109 ee dastuurka dalka, waxaa dalka loo qaybinayaa gobol doorasho, kuwaasoo yeelanaya xuduudihii lixdii degmo 26kii Juun 1960kii oo haddana gobol ah. Laba, komishanka qaranka wuxuu asaasaya goob doorasho oo ka hor imanayn doorashada. Saddex, komishinku wuxuu ku dhawaaqayaa goobaha uu cayimay goob doorasho, wuxuuna ogeysiinayaa xisbiyada siyaasadda magacyada goobaha doorasho la cayimay. Afar, marka uu sameeyo goob doorasho, komishinku wuxuu kala tashan karaa daneeyayaasha doorashada sida xisbiyada siyaasadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo barsaamada gobolada. Waayahay, qodobkan farqad farqad baynu gelaynaa. Waa qodobkii xasaasigaha isaguna, 78, farqad farqad baynu gelaynaa. Habka qaybinta kuraasta, habka qaybinta kuraasta hala dhegeysto. Habka qaybinta kuraasta, iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka si doorashadu u qabsoonto, qaybinta kuraasta golaha wakiilada ee gobol doorasho waxay noqonaysaa sidan soo socotaa: gobolka Maroodi Jeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Sool 12 kursi, gobolka Saaxil 10 kursi. Farqadda wakiilada ee gobol kastaa noqon doonaa haween, waxaana komishinku ku soo saaraya xeer nidaamyaha hanaanka lagu dooranayo. Waarde haddii odayg waaryaadheen.
Gacanta dejiya, gacanta dejiya. Qodobka 78 farqadiisa labaad, mudanayaasha gacanta dejiya. Qodobka 78 farqadiisa labaad, mudanayaasha diidani gacanta taagan. Alla aamusa, alla aamusa, please. Aamuseen, guddoomiyuhu ma coday, farqadaasina sidaasay kaga baxday.
Waayahay, farqadda saddexaad, farqadda saddexaadda hala dhegaysto. Waxaa saddex xubnood, hala dhegaysto. Waxaa saddex xubnood kuraasta golaha wakiilada ee guud noqon doonaan beesha Gabooye. Komishinka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya gobollada laga dooranayo iyo hanaanka doorashada loo raacayo. Waxaa loo qaybinayaa tirada kuraasta Ee gobolka loo qoondeeyey, waxaana la xadidayaa tirada kursi kasta oo lagu tartamayo lagu helay. Intaa kadib waxaa la cayimayaa tirada kuraasta lagu tartamayo xisbi kasta intuu ka helay. Ila dhegaysta waaye. Marka la dhammaystiro codbixinta iyo tirinta codadka guud ee ansaxay, tirada guud ee codadka waxaa loo qaybinayaa tirada kuraasta ee gobolka loo qoondeeyey. Waxaa la xadidayaa inta kursi kasta lagu tartamayo lagu helayo. Intaa kadib waxaa la cayimayaa tirada kuraasta lagu tartamayo xisbi kasta intuu ka helay. Shan, tirada xisbi gobol ka helay waxaa loo qaybinayaa tirada kursi lagu heli karo si loo soo saaro kuraasta uu xisbi kastaaba gobol ka helay. Lix, hadday soo hadhaan codad ka yar inay buuxiyaan tirada codadka looga baahan yahay in lagu helo kuraasta lagu tartamay ee gobolka, marka si gaara loo kala tiriyo, waxay xisbiyadu u qaybsan karaan kuraasta hadhay siday u kala badan yihiin codadka hadhaaga ah ee kursigaas gobolka kasta goonnidooda. Toddoba, marka kuraasta uu ka helay xisbi kuraastaas loo qoondeeyey gobol gaara waxaa loogu qaybinayaa musharaxiinta xisbiga siday u kala cod badan yihiin. Isma raacinaya, mid mid baa looga codanaya, dhegeyso. Sideedaad, haddii deegaano dalka ka midi ay la soo gudboonaato duruuf culus, ma maqlaysaan? Waar ma maqlaysaan? Haddii deegaano dalka ka mid ah ay la soo gudboonaato duruufo culus ama xaalado aan saamaxayn in doorasho ka qabsoonto, waxaa soo qiimaynaya go'aana ka gaaraya xaaladahaas Komishinka Doorashooyinka Qaranka markay sidaas la gartaan xukuumadda iyo asxaabta qaranka. Farqaddaa loo codeeyo.
Farqadiisa sideedaad waxaa oggolaaday 3 mudane, waxaa diiday 30 mudane, 9 mudane waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday. Farqadda sideedaadi sidaasay ku dhimatay qodobka 78.
Farqadda sagaalaad, goobaha codbixinta ee doorasho ka qabsoomi weydo, goobaha codbixinta ee doorasho ka qabsoomi weydo tirada kuraasta loo qoondeeyey goobtaas, waxay xisbiyadu u kala qaadanayaan saami u dhigma si ay u kala helaan wadarta guud ee codadka ansaxay ee gobolkaas. Musharaxiinta ku guulaysta doorashada wakiilada iyo deegaanada kama bixi karaan xisbiyada ay ku soo galeen doorashada, waxayna ka bixi karaan oo keliya 6da bilood ugu dambaysa muddada xilka loo doortay. 59, waa dhegaysta dee, qodobka 79 ilaa qodobka 88 oo ka hadlaya doorashada golayaasha deegaanka. 79 ilaa qodobka 88. Yaa dee waa baxaysaa, tanna way baxaysaa, automatic bay u baxaysaa, automatic bay u baxaysaa, dee may automatic bay u baxaysaa. Musharaxiinta dumarka ah iyo kuwa beesha Gabooye ee ku guuldarraysta doorashada golaha wakiiladu waxay keed u ahaanayaan kuraasta saamiga ee khuseeya kursiga saamiga ee bannaanaada, waxaana buuxinaya musharaxa kaydka xisbiga ka soo jeeda kuwa banneeyey, waxaana loo raacayaa siday u kala cod badan yihiin. Farqadaasuma dee waa ka automatic bay uga baxaysaaba,
Mudanayaal, waa soo koobanaynaa, dhegaysta.
automatic bay uga baxday.
Mudanayaal, waynu israacinaynaa, dhegaysta, waynu farsamaynaynaa. Waxaa diiday 25 mudane, waxaa ka aamusay 10 mudane. Qodobada inoo hadhay oo dhan wixii koota ku jiraa way ka baxayaan xeerka. Haddaba waxaynu codaynaynaa, odayaal badanina ku taageereen in 30 laga dhigo. Qodobkaasaa ku hadhay, kaana waan codaynaynaa. Inta ogol in 25-ka dhallinyarada loo daayaa gacantaa taagan.
79,
80 ilaa
79 ilaa 157, 157 ilaa 79 ha loo codeeyo. Ilaa 157, 79 ilaa 157, xildhibaanada oo kale gacantaa taagan.
Dhegaysta, dhegaysta. Marka laga reebo inta aynu cayinay, mudanayaasha ogol qodobka
Maxaad
79 ilaa qodobka 157 waxaa ogolaaday Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer namber 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay. Mudanayaal, waxaynu gelaynaa fasixii kalfadhiga. Waxaa maanta inoo soo xidhmaya kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada. Waxaynu gelaynaa fasax 45 casho ah oo ka bilaabmaya maalinta beritaa. Waad mahadsantihiin.